Dowladda Etoobiya waxaa dhex maray heshiis nabadeed dabayaaqadii sanadkii 2018. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis muddo laga shaqaynayey. Wuxuu ahaa heshiis horseeday nabadgelyada maanta deegaanka Soomaalidu uu haysto. Heshiiskaasi wuxuu soo afjaray dagaaladii iyo dhibaatooyinkii iyo maaragtay ku-xadgudubtii xuquuqda aadanaha ee ka jirtay deegaanka muddo dheer buu soo afjaray. Waxaanan aaminsannahay nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo xasiloonida maanta ka jira deegaanka in heshiiskaasi uu gundhig u ahaa. Heshiiskaasi waxa uu horseeday in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay go'aansato oo ay qaadato go'aan istiraatiiji ah oo ay maaragtay ku go'aaminayso.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday war si weyn gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed uga nixiyey, gebi ahaanna walaac badan ku abuuray, iyadoo dowladda Soomaaliya gebi ahaanba kursiga hoostiisa ay ka gashay dhawaaqa ka soo yeedhay dowladda Etoobiya. Jenaraal Birhanu Jula waa taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya ayaa sheegay wax bilo ka yar Etoobiya inay Badda Cas ku tegi doonto, gebi ahaanna qorshe Etoobiya dalalka baddana ay ka mid noqon doonto uu soo gabagaboobay, dhowaadna shacabka Etoobiya ay heli doonaan bad ay u madax bannaan yihiin, oo gebi ahaanba farxad weyn Itoobiyana si weyn looga dabaaldegi doono, xusas waaweynna loo samayn doono maalmaha guusha ee Etoobiya ay badda tegayso. Waa sida uu sheegay taliyaha guud ee dalkaasi ciidamada. Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa ugu baaqay gebi ahaanba maayarada magaalooyinka waaweyn ee dalka Etoobiya inay isu diyaariyaan xuska gebi ahaanba isku dubariidka magaalooyinka, cusboonaysiinta iyo gebi ahaanba ballaadhinta magaalooyinkaasi, iyadoo shacabka Etoobiya ay u arkaan Abiy Axmed inuu khatarta weyn ee dalka ka taagan iyo colaadda iyo duulaanka Eritrea, Tigray, Axmaara ee midnimada iyo difaaca Basiiniyiinta loo yaqaano ee laga soo karkarinayo waqooyiga dalka Etoobiya inuu gebi ahaanba iskaga tirtiraya arrintaasi, iyadoo xadka Etoobiya ay la wadaagto maamulka Canfarta laga baqayo inay dagaaladaasi ay ka qarxaan, iyadoo halkaasi ay gaadheen xogag mucaarada oo dowladda Etoobiya hub iyo saanadba ay siisay, geli doonana dhulka hawdka ee dalka Eritrea si ay halkaasi uga jamhadayaan. Ururka ONLF ayaa gebi ahaanba soo kala saaray laba war murtiyeed. Waa labada kooxood ay u kala jaban yihiin. Kooxda uu la jiro madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ee warmurtiyeedkeeda ku baahisay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV ayaa sheegtay inay qabanayso shirweyne qaran laguna dooranayo guddoomiyaha ONLF. Gebi ahaanbaa xogagii dhowaan ka hadlay, waa siday ayagu qoraalka u dhigeen, Nairobina aan loo joojin doonin, golaha dhexana la buuxin doono boosaska ka dhiman, ayadood moodid xoogagan ay dowladdu garabka siinayso in ay doonayaan gebi ahaanba magacii ururka inay si toosa ula wareegaan, ayna noqdaan xoogag ee la midaysan xisbiga PP ee talada haya. Hase yeeshee muuqaalkaasi markuu soo baxay kadib ayay ururka guddoomiyaha iyo afhayeenkuba ay soo saareen waraaq kaleete oo ay ku sheegeen in gebi ahaanba ururku uu qaadayo tallaabooyin lagu xaqiijinayo shacabka deegaanka Soomaalida jiritaankiisa, Itoobiyana ay tahay guumayste gumaada shacabka Ogaadeeniya, sida qoraalka lagu yiri oo saacado ka hor ay soo saareen ururka ONLF. Mar kale iyadoo maalinimo ka hor ay ahayd inay Etoobiya xidhiirka jirtay ay warbaahinta u sheegeen. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu eedeeyey inuu asagu qeyb weyn ka qaadanayo khilaafka iyo kala jabka ururka iyo gebi ahaanba khatarta weyn ee shacabku ay wajahayaan, oo gebi ahaanba uu madaxweynuhu dhaqaalo badan ku bixinaya, maadaama ururka qaybo ka mid ah ay isticmaalayaan warbaahintii dowladda iyo dhaqaalo badan, iyadoo sidoo kale telefishinka qaranka ee dalka Etoobiya xataa lagu baahiyey muuqaalada iyo qoraalada ay soo saareen xogaga dhanka dowladda u janjara ee ururka ONLF. Somaliland ayaa walaac badan ka muujisay heshiiskii MOU da, iyadoo sheegtay inuu gebi ahaanba burbur qarka u saaran yahay, lagana yaabo saacad kasta inay Somaliland go-aankeeda ay qaadato, ay gebi ahaanba arrintaas kaga falcelinayso, iyadoo Etoobiya ay miidiyaha iyo meel kasta ay marinayso inay bad ay ka heshay dalka Soomaaliya. Masar ayaa sheegtay inay si weyn uga xanaaqday gebi ahaanba safar uu dhowaan Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Duulmaasiyiin lasoo xigtay oo u dhalatay dalkaasi Masar ayaa sheegay inay dowladda Masaaridu ay si weyn arrintaasi uga xumaatay, dhowaana ay jawaab ka bixin doonto, inkastoo Masaaridu ay u aragto inay Itoobiyaanku cagajuglayn iyo gebi ahaanba inay dalka faragelin weyn ku hayaan ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kula kaceen. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsanayaan warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Goni. Ee Goniow, ee soo dhowow. Waxaan ku bilaabaynaa ururka ONLF. Riyaa, waxaad moodaa ururka ONLF qaylays aad iyo aad bay u badatay, kala jabkiisuna ee deegaanka iyo shacabka deegaanka Soomaalida saameyn weyn ayay ku yeelatay. Shacabka deeganka Soomaalida walaac weyn baa soo wajaho, waxay ka baqayaan in mar kale la maqlo rasaas xoogan oo udhexaysa ciidamada dowladda iyo ururka ONLF, maadaama dhowaan baraha bulshada sidoo kale lagu baayay saraakiil ONLF ah oo ciidamadii ONLF xarooday ee deegaanka joogay ah oo qudhigooda la sheegay meelay joogaan ma garanayo, ma Kismaayo ay joogaan ma meel kale joogaan. Muuqaal clip yar iska duuban ay sheegeen inaan loo joojin doonin Etoobiya iyo xoogaga la socdo ay ku wadaan kooxdii warmurtiyeedka ee muuqaalkii aad arkaysay soo saartay, dee Axmed Yaasiin iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore Basto iyo guddoomiye ku-xigeenkii kasii horreeyey hode Riyaale Xaamud iyo saraakiil badan oo ONLF ta oo madaxdii hore ah oo dee telefishinka dowlad deeganka Soomaalida ka hadlaysa iyo ka Itoobiyaba oo dhahaysa: annaga ururka ONLF annaga hanagu soo wareejiyo kaarkii ONLF nimada guddoomiyaha, doorashaan qabanayna, guddoomiyahan dooranayna, Maada iyo kooxiisa meeshaan ka saarayna. Barnaamij weyn baa halkaasi laga sii daayay SRTV. Dee maadayna mar kale waa iyan waraaq soo saareen, waxay ku dhaheen xabad waxaan ka hayn oo lagu kala bixi ma jirto, hawshu baraka malaya maraysa. Isay kula muuqataa kooxdan ee Etoobiya dabada la gashay iyo Maada, yaa saxsan, yaa khaldan? Shacabka walaaca iyo maaragtay 6dii sano udas barwaaqadii iyo nabadii kusoo noolaadeen ee haddana laga caraynayo iyo madaxweynihii deeganka Soomaalida qudhiisa ONLF ku dhex milmay, say kula muuqataa, Goniow?
Shida waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya markaa fiirsid, xaalada isdiidan oo aad u tiro badan ayaa ka jirto, gaar ahaan ONLF 6 sano ka hor ayaa heshiis lala galay si ay nabadda u qaataan eena iska dhigaan hubka. Arrintaa markay hirgashi kadib waxaa hirgeli waayey heshiisyadii lala galay iyo ballantii loo qaaday, intaba way hirgeli waayeen. Keligoodna ma ahe, waxaa lagu sameeyey Tigreeg oo kaleeto, waxaa lagu sameeyey Amxaarada, ayagaa lagu sameeyey jabhado dhan oo markaasi dagaalami jiro dhana been loo sheegay.
Hataa Oromada oo waleed waa tii soo xorotay waagii hore, dib loo baxdee.
Marka Abiy Axmed waa beenaale, dadku wuu siraaya, jabhadaha wuu siraa.
Waan gartay.
Hadda marka jabhaddii inay kala jabto waxaa ka dambeeya Abiy Axmed iyo xisbiga PP. Cagjarna gacanuu ka siinaya.
Waan gartay.
Sababta Cagjar wuxuu soo xaaraansanaa ama soo ogaana ONLF wax ka dhexeeyo, dadka qaarkood la kala laaluushayna asagaa mas-uulka ah. Marka ONLF inay laba u kala jabto dhibaatay u tahay, maxaa la yidhahda, jabhadda ahaan iyo taariikh ahaanba dhibaatay u tahay. Waxaan dhihi lahaa marka ONLF intii la kala jebi lahaa waxaa dhaanto inay go-aan midaysan qaataan, sababta kuwaana bayaan soo saarayo, kuwaan kalena way beeninayaan. Waxay leeyihin nabada annaga jirto, annaga Etoobiya isfahansannahay, wax dhibaata ma jirto. Kuwan waxay leeyihin Etoobiya annaga waa kala tagnay, arrintii waa burburtay. Halkaa marka maxaa ka bilaaban kara? Jabhadda ONLF inay bilaabato dagaal gelin lagu sameeyo, ciidamo duurka ay galaan, xabaddu ay bilaabato, dowlad deegaanka u kala shakiyo, Abiy Axmed oo dhaqaalo bixiyo, howlo kaloo cusub waa furmi karo. Arrinta hadday bilaabatana dee dhibaato waxay u tahay xisbiga PP oo Cagjar ka mid yahay iyo dadka deegaanka, dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo hadda nabad ku degan oo dhibaato aan qabin ayay u tahay. Sababtoo hadhow waxaa bilaabanayso ONLF tahay iyo matihid. Waa filinkii dadka mar lagu dhameeyey oo jeel Ogaada lagu xareyn jiray oo dadka lagu leenayay oo ninka Cabdillahi dhibaatada u geystay ee maalin walba guryaha laisugu daadan jiray ayaa soo laabanaya.
dadka lagu leenayay
Hadda intuu Cagjar jooga arrintaas meesha ka baxday, nabadaa iska jirtay, ma jirin jabhaddii. Jabhadda maadaama meesha ay ka maqan tahay, waxaa yaraada culeyskii laisku eedan jiro, la dhihi jiro oo adiga jabhaddii ka tirsan tahay. Marka taas hadday soo laabato oo jabhaddii mar kale soo laabato, Cagjarna faa'iido uma ahayn, maxaa la yidhaha, Abiy Axmedna faa'iido uma ahayn, dadka dowlad deegaanka Soomaalidana faa'iido uma ahayn. Markaan waxaan dhilahay jabhadda oo la fahmidoodo qolada Cagjar iyo Bibi ka dhex qaylinaysa dhehayso wax walbaa saxsan yihiin, tubbaa u xariirsan, kuwa banaanka joogana ballantii dhowrayaan oo sugayaan. Marka labada dhinac waxaan dhihi lahaa laysu keeno, ama qoladaas ONLF ha laga saaro, la qoladan BB la socotay ONLF way ka baxeen hala dhaho, go-aankooda hadda kadib warkooda ma shaqayn doonaan la dhaho. Laakiin ayaga dhexdooda hadday isku turtuuraan waa laga faa'iidaysanaa. Waana waxa oo Abiy Axmed uu ku sameeyey nimanka la Tigreega ka dhex sameeyey oo Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael isku diray oo marar fara badan ay haysteen, taasoo kaleeto waay. Maxaa dhahay xataa wuxuu ka samaystay jaajuusin isku dira Amxaarada Tigreega waa aragtay, Eritreanka sidoo kale uu ku sameeyey jabhadu ka dhex sameeyey dalka Etoobiya, waxyaaba fara badana marka uu sameeyey. Marka taas waxaan dhihi lahaa jabhadda laga rabaa inay go-aan qaataan kana hortagaan arrintaas.
Gooniw ee jabhaddu guddoomiyay leedahay si sharciga loo doortay oo doorasho lagu doortay, golo dhaxana lagu doortay, shirweyne ee ururka ONLF uu magaalada Goday ku galay lagu doortay. Waqtigaasi guddoomiyaha waa lasku wada raacsanaa. Dhowr bilood kadib ayuu khilaafkani bilowday oo waa run oo dee kulley xisbiga BB baa isku diray oo u kala sheekeeyo, dhaqaalo badanna ku bixiyey. Ururku wuu soo hadlay guddoomiyihiisa, ururka qaybtan taabacsan guddoomiyaha way soo hadleen. Waraaq kale ayaa Ogaden Agency lagu baahiyey Oo lagu sheegay in aan dib dambe dowladda Etoobiya loola hadlayn, wax wada hadal kasta hadday codsato aan dib loola hadlayn. Waa waraaq saacado ka hor soo baxday oo Ogaada News Agency lagu baahiyey, oo afhayeenka ururku kole adoo warbaahinta qaybta warfaafinta ee ururkun baa qortay. Marka ma la dhihi karaa gebi ahaanba xarki baa la kala furtay?
Horta jabhaddu markay leedahay, horta ninka Cadaani Hirmooga markuu hadlaya waa dhegeystay, wuxuu yidhahday annaga 180,000 oo qof aan ka koobana Oo xubnaha ka tirsan, member oo ONLF ah.
oo xubnaha ah.
Marka ma nihin oo yidhi dad laba qof iyo 10 qof iyo 25 qof meel inta ka hadlaan warkooda shaqeyna ma nihin. Wuxuu leeyahay shuruuc oo leeyahay xisbiga, shuruuc lagu soo galo leeyahay, shuruuc looga baxana oo leeyahay, guddoomiye oo leeyahay, afhayeen oo leeyahay, guddoomiye ku-xigeen oo leeyahay, afhayeen ku-xigeen, wax walba waxaa waye shuruuc degsan oo ku jiraan. Intaas wixii ka baxsan wuxuu yidhi ONLF ma sheegan karaan, mana ka hadli karaan, gadaasheenna kama hadli karaan. Dad badan oo urur ka tirsan oo Cagjar iyo dowlad deegaanku dhex mela way jiraan oo yidhi, ayagana go-aana kasoo saari doonaa. Marka waxay og tahay inuu dareensan yahay nimankan inay ONLF ka mid yihiin oo raggii soo halgamay ay ka mid yihiin, laakiin xagga dhaqaalaha ay dhaqaale inay ka heleen Abiy Axmed iyo BB. Saas daraaddeed marka inay doonayaan xisbiga in la kala jebiyo, sababtoo nin tubadiisa u xariirsan tahay mar rabo inuu meel kale iyo qol kale oo la hadlo. Marka dad badana waxay leeyihiin arrintan suuragal ma ahin, xisbiga haddaysan midoobin dhibaata dhici karto, waana lagu kala tegi doonaa. Marka inta lagu kala tegi lahaana waxaan dhihi lahaa go-aan midaysan oo xisbiga uu leeyahay hala soo saaro, saasna ha lagu joogo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya wuxuu yidhi wax yar ayaa ka dhimanay Etoobiya ay ku biirto dalalka badda leh. Weli Etoobiya wuxuu yidhi dabaaldegyo waa weyn oo arrintaasi lagu soo dhaweynaya ayaa dhici doona, wax yar baana ka hadhay, shacabka dul qaataan buu yidhi. Warbaahinta Soomaaliduna aad bay uga hadashay dowladda Somalia, laakiin arrintaasi mayna ka hadlin. Oo dee Soomaaliya Etoobiya waxaan ogeyn in ay barnaamijkan badda ay ka wada hadli jireen muddo dheer. Dhawaanna waa kii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Cali Balcad uu sheegay Etoobiya waxaan ka wada hadlayna iyo waxaan ka wada hadli doono inuu noqon doono keliya ah inay badda caalamiga, xeerka caalamiga, shuruucda caalamiga ee bad qawaaninteeda iyo u hoggaansamaysa inaan ka wada hadlayno. Lakin isaga wuxuu leeyahay bad aan inagu leena oo saldhig military bad iyo berriba ayaan helaynaa, dalalka baddale ayaan kusoo birina. Waa taliyo dhan afkii dowladdu ku hadlaya. Hadalkan Abiy ma ogsoono lama dhihi karo, oo sababto tahay waa taliyihii dhanaaya militariga Etoobiya, waa awoodda labaad dalka Etoobiya, oo markii Abiy laga yimaado ninka keliya go-aanada kala gooyo waaye, go-aanku uu ka go'o oo ciidamadii wax o dhan gashaandhigan ay hoos tagaan. Ma la dhihi karaa arrintan waa arrin Etoobiya dhan ka midaysan tahay, hadalka taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya?
Sidoo horta aniga berri asagoo dhahay ma dhegeysan, waxaan dhegeystay asagoo dhahay badda cas waan tegaynaa.
Oo dalalka badda aan kamid noqonaynaa.
Ha, badda cas waan tegaynaa, qaab nabadeedaan ku tegaynaa.
Ha, dalalka badda lagu yidhi de.
Arrintaasoo marka uu ka dhawaajiyey. Marka ma aaminsani in hadda Etoobiya ay bad heshay ayna tegi doonto. Wax hadda beri iyo beri dambe xataa usoo dhow ma jiraan. Etoobiya badaan tegaynaa, badda casaan tegaynaa. Soomaaliya waxay tidhahday badda cas Etoobiya kalamaana hadlinba annaga, marna wax badda cas ku saabsan iskuma soo hadal qaadin. Waxaan ka hadalnay keliya baddan Indian Oceanka, Soomaaliya qaybteeda badan Indian Ocean waay. Marka kasoo bilaaw maxaa lahay Somaliland ilaa iyo dhankaas.
Berbere kasoo bilow.
Ha, Berbere kasoo bilaaw ilaa waxaa ku geysaa meesha la yihahdo Raskamboni. Waa badda maxaa Indian Ocean waay. Taasaa marka annaga wax ka siinayna yidhahda, hadday noqoto Baraawe, hadday noqoto maxaa la yidhahdaa Muqdisho, hadday noqoto Hobyo, meel kasto, Xaradheere iyo maxaa la yidhahda meel kasto bad. Marka waxay yidhahdeen annaga aan siinayno oo Red Sea la yidhahda mama jirta dheh. Midda kale bad waxa laga bad laga kiraynayo mogiya, bad annaga aan siinayno Etoobiya ma jirto dheh. Taas marka waxay ku tusinaysaa Etoobiya badda cas inay ku dhegan tahay. Sida marka dadku is dhihi karaan badda cas intay ka bilaabataa Seelac Lughaya ka bilaabataa ilaa Jabuuti kugey, Masar, Eritrea. Marka hadda Teshome ninka la dhaho oo maxaa la ka tirsanaa jiray dowladda Etoobiya wuu hadlayay mar dhow, wuxuu yidhahday Etoobiya iyo Eritrea dagaal ay damacsan yihiin.
Ha, Teshome waa madaxweynihii hore Etoobiya.
Madaxweynaha hore Etoobiya. Waxaa ka daba hadlay wasiirka raafinta ee maxaa la yidhahda dalka Eritrea, wuxuu yidhahday anagoo dagaal ma damacsanina. Been buu sheegayaa Teshome, Doctor Teshome been buu sheegayaa, anagoo dagaal ma damacsanin, laakiin hadday Etoobiya damacsan tahay iyada u taalaa u dheh. Marka waxaa halkan ka dareemi kartaa badda cas hadday kusoo celceliyaan waa heli doonaa ay leeyihiin. Rag waxaa jira jabhadda ka tirsan maxaa la yidhahda Eritreyaan ah oo ku sugan gudaha dalka Etoobiya oo dhahay war Etoobiya waa midayn doonaa, badda casna waa heli doonaaye.
Oo Itoobiyaanka been sheegaya qudhigooda.
Itoobiyaanka been u sheegay, afoorka meesha ka saar dhahaya jiro. Marka ma taasoo iska dhaadhiciyey mase Seelac lughayo rabaa inuu xoog ku tago? Su-aalo badanaa la isweydiinaya. Marka Birhanu Jula nin maanta tabar leh Eritrea iska celi karana ma aha, waa nin Oromo ah ee aad u liito, tababarkiisa iyo wixiisa xataa meel fiican ma gaarsiino. Sababta waxaa lagu leeyahay dadkan major waa la iska leeyahay, major general lagu leeyahay. Major general waa la iska noqon karaa, laakiin Tacticada iyo shaxda iyo adduunka Africa lagu dagaalamo ma yaqaano. Marka Soomaali badan oo ka taqaanaa jirto hadda kuwa dowlad deegaanka jooga xataa shax ahaan way ka fiican yihiin, way ka qatarsan yihiin Ethiopia.
Kuwii booliska.
Ha, kuwii dhiib booliska maaha, kuwii hore de odayaashii howlgabka.
Odayaasha hore hadda.
Ha, dowladda Siyaad Barre la shaqayn jiray. Way ka qatarsan yihiin.
Deegaanka way ka buuxaan, ayagoo odayaal ay joogaan.
Ha, marka ma shaxdaas iyo heerkaas ma gaadhisano Birhanu Jula. Waa nin hadda dhow lasoo dalacsiiyo Abiy markuu yimidaa lasii kor loo sii qaqaaday. Marka taas waxaa is dhihi lahaa Birhanu Jula Ha, hore looma aqoon.
Hore looma aqoonin bay ayuu ka hor.
Waa nin 7 sano fiir, nin weyn oo odaya waaye.
Militariga Ethiopia uu ku jiray.
Laakiin nin taariikh lama ahayn.
Laakiin de ciidamada inta badan shaac baxsan nin waxaa Tigray kor ka haystaan. Hooska waxaan taliya gobol loo magaca gobolada kale ka shaqeey waa.
Adiga gaagabay waa nin weyn ma ahayn. Marka saasay tahay, waxaa is leeyahay marka hadda horumar uma keeni karo Ethiopia. Dagaal Eritrea ay la galaan oo ku jabi doonaan, mid Soomaaliya ay la galaan oo ku jabi doonaan.
Marka ma la dhihi karaa Birhanu markuu leeyahay aan wax yar kaa dhex galaado raalli ah, maalmo kadib badda waan tegaynaa, maka dhig maadaama Soomaaliya iyo Etoobiya heshiiskooda uuna dhoweyn oo dee bisha lixaad June la yiri mar kalaa la suban doono oon war loo hayn, markaana wax laga wada hadli doono iyo in la heshiin doono aan war loo hayn, oo wax maanta dad loo sii sheegi kara ama wax dhihi kara wuu dhow yahay aan ahayn, ma la dhihi karaa dagaalka Eritrea ka dhow oo Etoobiya waxay isku dhufsatay xisaabaad khaldan oo ah in ay dagaalkan qaacda horeba ay Casab ku nasan doonto oo dekedeedi ay badda tegi doonto?
Waa saas dee. Waxaa waye meesha kow hadda ku tashanaysa waa dekeda Casab. Waxay leeyahay annagaa lahaan jira 30 sano ka hor, Imaaraadkaana ka caawinayo. Imaaraadka dekedaas inuu maalgeliyo rabaa. Marka Eritrea waxay yidhaha meesha laga tiro 40 milyan wax qaxday iyo wax maxaa la dilay in laga dhigaa la rabaa. Taasoo marka Ethiopia isku dhibsanaysa. Xilli anagu Soomaaliya iyo meelo kale iyo Suudaan iyo Kenya maxaa nagu diray, tii aan lahaynaba halkaan taaganba.
Waxaan lahayn baa noo muuqda.
Waxaan leenahay noo muuqda oo weliba tilaabo noo jiro, tilaabooyin xataa. Marka tanaan ku kala baxayna, iyaga taasay aaminsan yihiin.
Waan garan.
Marka Soomaaliya loo socdaa iyo dekedan Red Sea loo socdaa iyo waxaas lagu meeraysanaya. Fiiri, dowladda Soomaaliya waxay tidhahday anagu Red Sea kalamana hadlin Ethiopia, marna iskuma soo hadal qaadin, liiskeena nooguma jirto. Haddana waxay leeyihin Red Sea aan tegaynaa. Red Sea intee taagan tahay waay marka. Casabay ku hordayaan, meel kale uma socdaan.
Waan garan.
Marka Casab balaayo iyo naara ka horeyso haddii uu aado Abiy Axmed, ceeb uu kala kulmi doonaa, saan aaminsana.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Gooni ow. Waxaan tegaynaa Jigjiga. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, shacabku waxay leeyihiin isagaa mas-uul ka ah ama gebi ahaanba dhibaatada deegaanka tan iyo cabsida shacabku soo wajahday. Iyo sidoo kale waxaa laleeyahay xog baa waxay leedahay waxaa suurtagal ah si uu barnaamijkan usoo degdego, waa isla ONLF une in la laayaa laga yaaba saraakiil ONLF oo madaxda ay kamid tahay oo Jigjiga, Dhagax Buuri, Qabdaari jooga in la toogtaa laga yaaba, oo ciidamada Etoobiya iyo sirdoonkii waxay toogtaan si barnaamijkan loo qarxiyo. Deegaanka Soomaalida nabadiisa la diidaya la yidhi. Madaxweynaha deeganka Soomaalida inuu arrintan ka gaabinayn muddo inuu nabadeeyo, dee asagaa hor ordayay kuwii dhahayay ONLF annagaa la wareegnay oo dee oo dhahaya guddoomiyaha xilkan ka qaadana, shirweynaan qabanayna, asagaa horkacaya. Marka ma la dhihi karaa barnaamijkan barnaamij la dhayarsan kara ma shacabkan waxay dareemayaan waa dhab?
Horta haddii oo Cagjar hormuud uu ka noqdo in ONLF saraakiil la dilo ama in dagaalkii uu soo degdego, isaga wax ugu dhib xun mala, isaga dhibka ugu badan isagoo gaaraya. Sababta waa madaxweynihii dowlad deegaanka, nabada rabaa inuu ku joogo, ma rabo dagaal, qax ma rabo, shacabki inay dhibaato gaarto ma rabo. Marka ani waxaan dhihi lahaa nin guri miraayada ku jira dhagax ma tuura, Soomaali tirada. Haddii guri miraayada ku dhex jira ninkan la yihahdo Cagjare, xisbiga BB ka tirsaya, tuba u xiriirsane, ONLF isku tataaban, ONLF maalinta isku tataabto, dhagax tuur oo bilaabo.
Walaal, shacabka dhan baa taageersan baa la yidhi.
Shacabkaa taageersan, ha, Soomaali dhanaa taageersan, cid walba ONLF taageersan, sabab dad halgamaayaal ay ahaayeen oo 40 sano naftooda u horeeyeen, 50,000, 60,000 oo wiil ah god ugu jirto iyagoo xoreynta iyo magaca Soomaalida Ha, marka maxaa umalaysaa marka in taageero loo weyn karo?
dhowr boqol oo kun oo wiilaa ku dhimatee.
Dadka soo halgamay taageero la-aan ma noqon karaan. Marka maanta dayraha la soo baxo, 20,000, 30,000 oo ONLF soo baxayso. Hadday soo baxdana dowlad deegaanka laguma nasan doono, Itoobiyana ma nasan doonto, Abiy Axmed iyo Oromona waa qeexi doonaan. Markaan waxaan dhihi Cagjar guri maraayada ku jira dhagaxiisu tuurin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Egoni. Egoni oo Somaliland dhankaasaan aadaynaa, waqooyiga ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland. Somaliland waxay leedahay walaac badan baan ka qabnaa heshiiska anaga Etoobiya dhex maray iyo hadallada Etoobiya kasoo yeedhay iyo wadahadalladii Soomaaliya kula jirto. Halkaas madmado badan ku jira inay Somaliland ku dhawaaqdaan laleeyahay go-aan Etoobiya maaragtay aan farxad gelin doonin. Arrintan maxay kula muuqataa?
Horta Somaliland waxay dareensan tahay in ayaga laga gudbay. Mar haddii lala hadlayo Abiy Axmed Xamar tagayo oo maxaa la yidhaha Xasan Sheekh oo tagayo Addis Ababa oo wadahadalla Turkiya ay ka dhacayaan oo in laga gudbo waa ujeedaan. Marka haddii lagaa gudbay inaad iska quusato waay, wax isku soo hadal qaad ma jiraan, marnaba laiskuma soo dhawaan karo. Markaan waxaan is leeyahay Somaliland waa laga dhamaaday, jaranjar ku gaari ahayd. Adduunku waxaa waa jaranjara laisku gaaraa.
Waan gartay.
Dhiiqadaa lasaga baxaa, maqli jirta, dhiiqadaa laga soo baxay Somaliland oo la yidhi aqoonsi alada siina, badna siiya. Marka inay bad Etoobiya lagala hadlo waxaa gaarsiiyey Muuse Biixiyaa gaarsiiyey. Tii marka waddadaas way heleen marka, sababtoo Farmaajo hadda kor wuxuu yidhi afar dekada aan siinayna Etoobiya haddaad tihiin maalgashta, maxaa la dhahaa, kusoo dhawaada. Tii ayagoo afar dekad sugayo Axad Sheekh soo galay, wax dekad aan siinayna ma loo yidhi. Muuse Biixiyaa la aaday marka, soo ma jeedid?
Haddana heshiisaa la rabay in la dhex dhigo Soomaaliya iyo maxaa la yidhahdaa iyo Somaliland, maamul goboleedka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya la heshiisay rabay. Heshiiska waxaa dhex istaagay nimanka la yidhahda Abiya dhex istaagay. Marka shirka laga soo laabto u yeeray kaa loo yiri MOU saxiix si loo kala boodo. Marka waxyaaba badan looga dan lahaa heshiiskan, macnooyin badan oo lahaa, dadku ma fahansano keliya. Marka qorshooyinkii laga lahaa waa laga gaaray. Abiy Axmed hadda badda inuu Soomaaliya kala hadlo wuu gaaray, laakiin hadafkiisa saxda ahaa ee inuu bad iyo berriba helo weli muusan helin. Taasna Soomaali kama helaysa aniga aaminsanahay. Cabdiraxmaan Cirana arrintaas kama hadli karo, waa nin xisbi oo wadaniga hogaamiyo, waana nin macnaha Soomaalinimada ku weynta saan isleeyahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale dowladda Masar, diblomaasiyiin u hadlay ayaa sheegay inay dowladda Masar si weyn uga xanaaqday gebi ahaanba safar uu dhowaan ku tegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya caasimada ummadda Soomaaliyeed waa magaalada Muqdisho. Masar ayaana la sheegay inay bishinta hoosta si weyn uga qaniintay arrintana ay ku tilmaantay inay tahay mid maaragtay gebi ahaanba dhibaato ku noqon doonto ummadda Soomaaliya, taarikh xumana ay tahay inay xubinka ugu sarreeyay dalka Etoobiya si booqasho ah ee loo geeyo badaha Soomaaliyeed, iyadoo Etoobiya ay markasta ay raadinayso siday bad ku heli lahayd. Bal Gooni ayaan rabaa oo si fiican usoo indhindhay ama qoraalkaas soo akhriyay. Iyo Gooniga, Masar maxay tiri?
Masar wafdi ay usoo dirtay magaalada Muqdisho, fariin ka sido ninka lagu magacaabo Iftaax Al Sisi. Marka Masar waxay leedahay Abiy Axmed inuu halkaas tago iyo heshiiskii aan galnay inuu burburo suuragal ma aha. Marka waa aqli inuu la yimaada yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo Masar iyo dowladda Soomaaliya ku wada socon karaan. Hadda 1091 askariya loo soo wadaa Masaari ah Soomaaliya. Marka heshiiskii iyo dhaqaalihii iyo saanadii military ee Masar bixisay waxaa waye hadafkeedii maysan helin. Waxaa la rabaa in Masar 5000 oo ciidan la siiyo, in Etoobiya meesha laga saaro, way dhici weysay. Abiy Axmed aa Muqdisho lagu soo dhaweeyey, aad oo arrintaas uga carooday ninka la yidhaahdo Cabdifatax Al Sisi. Marka taas wuxuu yidhi jawaab Cadan ka raba yidhi Xasan Sheekh inuu wafdigaas oo usoo diray magaalada Muqdishona soo gaaray maalinta shalay ahayd ayaa laga rabaa inuu fariin sax ah inuu usoo gudbiyo, qaabka ay wax u arkaanna ina markaas ay la wadaagaan, ama fariinta loo dhiibo ina Cabdifatax Al Sisi la wadaagaan. Marka mugdiyaa soo kala dhex galay heshiiska saddex geesoodka Eritrea ka dhacay, gaar ahaan magaalada Asmara. Haddana waxaa leeyahay Masar iyo Eritrea gooni u shirayaan, Etoobiya sida laga yeelaya ka shirayaan. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, Xasan Sheekh iyo Etoobiya meesha ku wada dambeyn oo arki doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.